Xeebta waa meesha ay ku soo hooraan ama ay ku dhammaadaan biyaha badda. Waa meesha ugu dhow badda iyo beriga ay ku kulmaan, waana halka dadka carada ku yimaada kolka ay doonayaan in ay badda galaan ay usii maraan. Geelaq halka loo yaqaan waxaa ku yaraa dadka u dabaaltago sababo qashin la dhigay jamalada dhagaxa ama halka biyaha badda ay ka bilowdaan. Amar lagu faray dadka qashinka badda ku shubi jiray ayaa sababay in jamalada ama dhagaxaanta xeebta badda laga waayo qashinkii loo nacay, inkastoo dhulka meelaha qaar uu madow yahay maadaama qashin badan lagu gubay.
Sidaad aragtaan, Geelaq baa joogaa. Muuqaalkan qurux badan waxaa ugu talagalay in asxaabta iyo dhalinyarada hoggaan ku xiran inay daawadaan. Waad aragtaan baddan quruxda badan. Halkan waagii hore qashin baa lasoo dhigi jiray, hadda dhulkii dhan nadiif baa laga dhigay.
Waxa aan u tegay kormeer si aan usoo qiimeeyo xaaladda xeebta, gaar ahaan Geelaq oo aan ku ogaa kolkii ugu dambeysay qashin fara badan oo jabalada iyo biyaha xeebta buuxdhaafiyey. Digniino kala duwan oo horey loo soo saaray waxaa lagu sheegay in bacaha ama balaastikada xeebaha lagu shubo in ay halis ku tahay nolosha xayawaanka badda ku dhex jira. Waxaa muuqaalo iyo sawiro laga soo duubay ka muuqda sida ay bacda u dhibaatayso, kadibna ay ugu dhintaan sababteed. Biyaha xeebta waxaa weli lagu arkayaa baco iyo qashin, inkastoo aan sidii hore u badnayn. Qof ka mid ah dadka ku sugnaa xeebta oo aan la kulmay waxa uu ii sheegay in uu jecleen xeebta sababo la xiriira nadaafadda oo aan wanaagsaneyn, balse hadda xaalku isbedelay, neecawda badda iyo jawiga deganna oo u soo dalxiis tago maalin weliba kolka uu fursad u helo. Waxaa la isweydiinayaa goorta xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, laga weyn doono qashinka u badan bacaha iyo balaastikada, si biyaha xeebtu ay u noqdaan kuwo nadiif ah, hawo macaana ay u qaataan dadka jecel in ay tagaan xeebaha.